Hoggaanka Midowga Afrika ayaa qaatay tallaabo ay runta ugu sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ka soo carooday shirkii ay ku lahaayeen ururkaasi magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika. Hogaamiyaha Midowga Afrika ayaa waxa uu si rasmiya hoosta uga xariiqay in ay la yaab ku noqotay markii uu Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba sheegay inuu isaga baxay shirka Midowga Afrika, islamarkaana uu ka duulay magaalada Addis Ababa. Waxa uu sheegay in si walba ururka waa Midowga Afrika ay ka wada shaqaynayaan sidii loo xoojin lahaa amniga iyo nabadgelyada. Waxa uu sidoo kale sheegay in ururkan uu u dhisan yahay inuu dhiirigeliyo wax walba oo ganacsi ah oo gudaha Afrika. Midowga Afrika ayuuna sheegay in si weyn uu soo dhoweynayo xiriirka iyo sidoo kale isfahamka ganacsi ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya muhiimay tahay inay si la mid ah Midowga Afrika u soo dhoweeyaan heshiiskan, sababtoo ah waxay ku sheegeen Midowga Afrika heshiiskan inuu yahay mid si weyn kor ugu qaadaya dhaqaalaha Geeska Afrika, taasoo muujinaysa in si weyna waddamada kala duwan ee Geeska Afrika ay ugu baahan yihiin maalgashi xoog leh. Dowladda Itoobiya ayuu ugu yeeray hogaamiyaha Midowga Afrika inay tahay cidda martigelisa Midowga Afrika, Addis Ababana ay tahay xarunta Midowga Afrika, uusanna jirin hogaamiye Afrikaan ah oo gebi ahaanba diidi kara inuu ka qayb galo dhammaanba kulamada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ka dhacaya dhankaas iyo gudaha Itoobiya. Waxa uu si rasmiya u sheegay in Midowga Afrika ay arrimaha kale oo gaarka ah ka hadlayaan, balse wax walba oo ganacsi uu yahay sida uu yahay ay u dhiirigelinayaan. Arrintan oo muujinaysa in dhinacyadana si lama huraan ah ay uga fakarayaan sidii ay u xoojin lahaayeen korna ugu qaadi lahaayeen dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan. Hogaamiyaha Midowga Afrika Muuse Faki ayaa waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed heshiiska gaarka ah ay gaareen iyo sidoo kale qaabka ay isugu afkarteen dhammaanba meelmarinta howlaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku wajahayaan. Xaaladdan ayaana muujinaysa in dhinacyadan ay mar walba qaadanayaan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Marba marka ka dambeysa ayayna dhinacyadan wajahayaan culaysyo iyo caqabado kala duwan oo muujinaya inay mar walba ka feejigan yihiin go'aanada iyo tallaabooyinka ay wajahayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan mar kale waxay ku tahay dhabarjab xoog leh, waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu cabasho xoog leh u gudbinayo dhankaasi Midowga Afrika, balse Midowga Afrika ugu dambeyn qiimeyn ay sameeyeen si rasmiya ayay hadda dhabta ugu saarayaan in lama huraan ay tahay inuu qaato go'aanada iyo tallaabooyinka ah in si walba ay bannaanka usoo dhigaan awoodahooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaa muujinaysa sida ay dhinacyadan u meelmarinayaan qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo xilli iyo waqti muhiim ay tahay inay ka fakaraan hadba saameynta iyo howlaha horyaalla. Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay u muuqdaan inay gaareen guulo la taaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka soo xireen guud ahaanba waddamadii Afrika, waxayna tani muujinaysaa marba haddii laga soo xiray waddamada Afrika inaysan jirin fursada u bannaan oo kaga bannaan marka la fiiriyo dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee la xiriira waddamada caalamka. Arrimahan ayaana si cad bannaanka usoo dhigaya inay qaadanayaan islamarkaana meelmarsanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midkaahiba ay muujinayaan in lagu jiro waqti lama huraana. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa u muuqdaa inuu marka noqday libaaxa leyrta jiifa, halkaas ayuu u jiifaa, dusha ayuu ka eeganayaa waxa soconaya, waxaana inta badan jawaabihiisu ay u muuqdaan inay yihiin kuwo ficilka la qaadaya. Saraakiil kala duwan oo Itoobiyaan ah ayaa si rasmi ah waxa ay u tageen aagga Zaylac iyo Lughaya. Arrintan ayaana mar kale ka dhigtay in dhankaas iyo marka la fiiriyo Soomaaliya ay xaaladdu tahay mid kusii xumaanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka soo dhammaan layahay in uu hawada kula dagaalamo Somaliland iyo inuu beegsado aqoon-yahanka iyo sidoo kale dadka khibradaha leh ee kasoo jeeda Somaliland. Weli maba soo gaarin Itoobiya oo markaan waxay maraysaa in saraakiisha khibradda leh ee arrimaha duulista yaqaana ee kasoo jeeda Somaliland uu ka baqo inay xoga u gudbiyaan ama dhanka Somaliland u aadaan.
Taas oo uu ka doorbiday in uu xarig ku marjiyo islamarkaana ku daldalo. Arrintaas ayaana muujinaysa Soomaaliya iyo halka ay hadda ka fakarayso inay tahay meel ka hooseysa halka laga filayay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay qaadanaysaa tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, iyadoo sii xoojinaysa go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Xaaladahan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana si walba bannaanka usoo dhigaya in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, caqabadahooda iyo howlahooda gaarka ah ee horyaalla. Marka la fiiriyo cilladaha iyo sidoo kale cawaaqibka ay wajahayaan ayaana ah kuwa si walba ay dhinacyadu uga fakarayaan una qorsheynayaan, iyadoo arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ahi ay muhiim u tahay inay ka fakaraan hadba qodobada iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla. Marka la fiiriyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland ah, arrintiisu waxay u muuqataa in si walba saameyn ay u yeelanayso, xaaladiisuna ay tahay mid ku habboon in si dhow ay uga fakaraan, qorshayaashooduna ay noqdaan kuwo aan laga hor istaagi karin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan dhankaas iyo xukuumadda ayaa ilaa iyo hadda qaaday tallaabooyin mar walba kasii caraysiinaya dhanka Soomaaliya. Diyaaradihii kala duwanaa ee caalamiga ahaa ayaa diidan inay hawada dul maraan, taasoo ku qasbaysa hay-adda socdaalka dunida ee IOM inay qaado tallaabo gebi ahaanba hawada ay uga bixinayso gacanta Soomaaliya. Arrintaasna mar kale waxay u noqon doontaa guul weyn, Soomaaliyana waxay ka dhigaysaa inay wajahdo dhabarjab xoog leh iyo tallaabo kale oo muujinaysa ceeb iyo fadeexad ay dhinacyadu wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaana arrintan waxay u tahay guul la taaban karo. Arrimaha doorashooyinka waxa ugu badan ee ololaha uu ku galayo waa inuu sii xoojiyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada noocaana, sidoo kale uu horay u sii mariyo tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale la jaanqaadkiisa arrimaha kala duwan ee saameynta kule. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midkaa ayaana muujinaya in mar walba saameyntoodu ay tahay mid sii badanaysa, iyadoo tallaabadan iyo tallaabooyin kale iyo tallaabooyinka kale ee la midkaahiba ay culayska kusii badinayaan Soomaaliya. Itoobiya ayaa hadda waxay garab taagan tahay Somaliland, waxayna si fiican u fiirsanaysaa dagaalka ka dhex qarxaya ama u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, hawada la isku haysto, saraakiisha la isdhaafsanayo, dilalka kala duwan ee khaarijinta ah iyo arrimaha saameynta kule. Waxaana arrintan Itoobiya siinaysaa fursada inay ka fakarto qaabkii ay u maalgashan lahayd Lughaya beddelkii ay Soomaaliya dagaalami lahaayeen. Waxaana dagaalkii Soomaaliya iyo hor istaaggeedaba kaga filnaatay Somaliland oo iyadu si weyn u wiiqday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinaca Soomaaliya. Arrimahan iyo arrimaha kale ee la midkaa ayaana si cad bannaanka usoo dhigaya, mar walbana muujinaya in dhinacyadan ay si weyn u qaadanayaan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna intaas ahaadeen, nabaadiino.